Guddiga joogtada golaha aqalka sare oo kulan ku yeeshay xarunta golaha aqalka sare, iyagoona ka dooday ansixinta hadal qoraalka fadhiga sideedaad ee guddiga joogtada. Dhanka kalena, qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaa beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah waxay ugu qabtaan dadkii uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Kulankan uu maanta shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka golaha aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa lagu qabtay xarunta golaha aqalka sare. Waxaa looga hadlayaa ansixinta hadal qoraalka fadhiga sideedaad ee guddiga joogtada iyo sidoo kale kalfadhiga golaha ee soo socda. Islamarkaana waxaa goobjoog ahaa dhammaan guddiga joogtada golaha aqalka sare. Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxyaabihii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay xoghayaha guud ee golaha aqalka sare, Cali Maxamed Jaamac.
Waxaa lagaga hadlay arrimo muhiim ah, ugu muhiimsanayd diyaarinta ajandaha berrito oo 29-ka bisha ah oo golaha kulanka guud ee golaha uu dhacayo insha Allah. Ajandaha looga hadli doono waxaa ka mid ah dib u eegista xeer hoosaadka aqalka oo wax ka bedel lagu samayn doono, oo ay soo gudbiyey guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka ee aqalka uu soo gudbiyey warbixintaas oo kale berrito imanaya, kulanka berrito imanaysa. Waxaa lagaga hadlay arrimaha amniga guud ee guriga golaha iyo tan qarankaba. Qodobka saddexaad oo isagana laga hadlay waxay ahayd, iyadana lasoo qaaday, waxay ahayd masiibada bini'aadnimo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, fatahaadda webiyada, oo iyadana la yidhi hala la go'aansaday in golaha la geeyo haddii la haydmo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaa ka hadlay dhibaatada ka taagan deegaanada Hirshabeelle ee ah fatahaada webiga Shabeelle uu halkaas ka sameeyey. Waxa ay sheegeen in caawimaad deg deg ah ay u baahan yihiin dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Waxa ay sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo hay-adaha maxalliga ugu baaqeen in gurmad deg deg ay u fidiyaan dadka danta yar ee uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle.
Shirkan marka waxaan u qabanna waxay tahay in aan baaq u dirno dowladda federaalka ah. Arrintani waa arrin emergency ah oo deg deg ah oo u baahan waxqabad deg deg ah. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay baaqaas oo loo dirayo dowladda federaalka, iyadoo loo dirayo hay-adaha samafalka ah. Horeyna aan ula xiriirnay ay leeyihiin maadaama Beledweyne muxuu ahaa airportkiisa uu yahay mid aan lagu degi karin, waxaan ka codsanaynaa diyaaradaha waxaa jira muxuu ahaa aan u baahnayn airport oo ku degi kara biyaha.
Meesha waxa ku dhibaatoonaya waa faamilo fara badan oo maanta guryahooda ka barakacay, aanan haysan meel ay seexdaan, waxay cunaan, ilmihii biyahaas oo ka dhalan karo masiibo ama cudurro ka dilaaci karaan. Arrimahaas aan u taagannahay. Waxaan idinka codsanaynaa dowladda federaalka si deg deg ah oo dhow inay ula shaqeeyaan, dowladda u caawiyaan iyo dadkii dhibaataysnaayo deegaan doorashadeeni ahayd.
Waxaan aad iyo aad ugu adkaynaynaa inay baaq deg deg ah ay ka soo saareen madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha, maxaa yeelay waa shacabkii mas'uulka ahayeen, waa shacabkii u dhaarteen. Waa ilaa shalay waan sugaynay. Waxaan mar kale ku adkaynayaa dowladda federaalka inay jawaab deg deg ka bixiso.
Mid weli dhacday ma ahan, mid la arkayna ma aha. Dhibaatadaas waa dhibaato dadkaas qusaysa oo aad u fara badan oo labadaas gobol qusaysa, ood arkayseen dhibaatada halka ay marayso. International communitygana waxaan leenahay, walaalayaal, Soomaaliya waa caawini jirteen, haddana inaad caawintiin diyaarad u tihiin. Meelo ka masiibo yar intaas ayaad wax geysaan. Waxaan rabnaa inaan maanta aan ogaano waxqabadkiina iyo waxtarkiina aan ogaano.